Munaasabadan ayaa ahayd mid lagu soo dhaweynayay maamulka cusub ee xarunta hal abuurka ee T-Hub. Sidoo kalena waxaa goobta lagu soo bandhigay qorshayaasha cusub ee xaruntu bilaabi doonto, iyadoona xoogga saari doonta soo saarista bulsho ka dhisan dhan walba. Munaasabadda ayaa waxaa kasoo qayb galay mas'uuliyiin kala duwan oo ay ka kala socday dowladda, maamulka hore ee T-Hub, maamulka Sombank iyo Tawakal, qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan caasimadda. Ugu horeyna waxaa munaasabadda ka hadlay Cayduruus Cabdulaahi oo ah maamulaha cusub ee xarunta T-Hub ayaa ka warbixiyay adeegyada ay u hayaan bulshada Soomaaliyeed.
Soo bixi karaa inta ka horeysa, laakiin waxaan rabnaa businesskiisa xafiisyaha halkan leedahay inuu businesskiisa iyo fikradiisa halkan ku hirgeliyo, customerkiisa xaggan ugu yimaada, internet free ah buu haystaa, waxaan haddii aan ku ranyaa kuraasti buu helayaa, marwaxadihii buu helayaa. Yacni qofka waxaan u tababaranaya business yeesho, businesska markay ka go-an tahay uu yidhaho, "Okay, businesska waa diyaar baan ahay," kuma sii deynayna suuqa, sababtoo caqabado badan baa imaanaya. Caqabadahaas waxaa ka mid ah inay magaaladii adag tahay, ama uu waayo xafiis, ama uu waayo maaragtay wuxuu ku bixin lahaa xafiiska. Waxaan rabnaa inuu xaggan yimaado oo businesskiisa ku xanaaneeyo goobtan ilaa customer badan ay yeelanayso, dakhli uu soo galo isagoo aysan waxba ka bixin, isagoo aysan waxba ka bixin. Qofka maaragtay fikirka hal abuurka ganacsi leh inuu xaggan markii dakhli uu soo galo oo isku filan yahay, aan rabna inaan maaragtay suuqa dhahno, haddaba suuqa iska celi, annagoo weli gacanta kusii hayna ilaa iyo 2da sano ugu horeysa. Isla markaasna waxaan kaloo u raadinaa fundraising, hay'adaha oo kale iyo goobaha dalka iyo lacagaha loogu talagalay businesska inaan lacaga uga soo qaadno. Sidaan oo kale ardadu ay fikirkeeda soo jeediyaan, business plankooda. Waxaan leenahay raadiyo ka shaqeeya dhalinyarta Soomaaliyeed technology inuu ku wacyigeliyo in nolosha technology ay bedeli karto noloshii fikirkii hore uu haystay. Marka koorsooyinka halkan ka baxa oo dhan qofka uu qaato uma baahna inuu adeerkii kaxeeyo ama nabadoon kaxeeyo, waa qof u shaqo tagi kara caalamka.
Mas'uuliyiintii kala duwanaa ee munaasabadda ayaa bogaadiyey horumarka ballaaran ee xaruntu ku tallaabsatay muddadii ay jirtay.
T-Hub shaqo muhiimay haysaa, aad baan ugu bogaadinaynaa, waana ku dhiirigelinaynaa dadka ka shaqeeya xirfadaha. Ururkeegu markasta inuu la shaqeeyo diyaar buu u yahay.
Xarunta T-Hub waa fursad aad u weyn baan dhihi karaa. Hal abuurkaygiyo cusub iyo iyadoo cusub baa islahaanan qaaday, aad baan ugu faraxsanahay. Ilaa haddana waa ka faa'iidaystaa, waana u mahadcelinayaa.
Technologygu wax sahlan ma ah. Runtii waxyaabaha aad soo bandhigtay wax sahlan ma ah, laakiin ma aqaanay inay dhallinyaradan ka faa'iidaysan doonaan. Waa jeclaan lahaa inay ka faa'iidaystaan.
T-Hub hadda waxaan wada leenahay wada shaqaynta cilmi baarista. Insha Allahna waxaan waddanka kusoo kordhin doonaa, annagoo T-Hub la kaashanayna, barnaamijyo badan oo ka hadlaya dhibaatooyinka dhalinyarada Soomaaliyeed haysata.
Kaleeto oo banaanka joogo iyo dhalinyarada waxaan bogaadinayaa sida qurux badan oo maaragtay loo garab taagan yahay T-Hub in lala shaqeeyo. Annaga waa garab taaganahay insha Allahu tacaala wixii awoodda iyada ah oo ka wasaarad ahaan, wasaaradda dhalinyarada, maadaama aanu nahay dhalinyaradii Puntland aanu nahay la shaqeyno yihiin mandate-ka wasaaradda inaan garab taagan.
Ujeedka aan ula shaqeynaynana waxay ahayd in dhallinyarada Puntland iyo dhalinta Soomaaliyeed inay bridge gareeyaan gapka skillka ee loo baahan yahay, dadku inay skill yeeshaan, qofkana uu isdhiso, practical knowledge oo ku saabsan xagga luqadda, ku saabsan xagga xirfadaha gaarka ah, sida workshopyada specifica ee laga hadlayay oo kale, ha noqoto qofkii profession gaara baranaya sida videographyga, qof maaragtay baranaya designing, qof baranaya luqadda sida loogu hadlo, maadaama ay furo u tahay waxyaalo badan. Si aan marka adeegyadaas ugu fidino bulshada si hufan, waxaan mar walba isha ku haynay waxyaalaha gapka ah, waxyaalaha jira.
Ugu dambeyntiina waxaa munaasabadda soo xiray agaasimaha wasaaradda ganacsiga Cabdisamed Maxamuud, waxaana uu kula dardaarmay maamulka xarunta T-Hub inay xoogga saaraan waxyaalaha muhiimadda gaarka u leh dalkan.
T-Hub waxaan aad iyo aad uga mahadcelinaynaa mar walba, runtii waana la garab taagannahay dadaalkooda inay kobciyaan oo dhammaan waxyaabaha dalka muhiimadda gaarka u leh. Marka anugu waxaan muhiimadda saarayaa oo aad ugu celcelinayaa tababarkiinu xoogga ha saaro iyo xirfadaha dadka aad ku tababaraysaan iyo dhammaan waxyaabaha xoogga inaad saartaan waxyaabaha waddanka maaragta kheyraadkiisa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Cabdishakuur Yaasiin Aadan, MMTV, Garowe.